War waa naag mid nolosha ka dhacday oo Loola la yidhaahdo, Hudaamuun akoonkeeda jabsan jirta, ma xasuustaa?
Loola, Loola yay ahayd waxaas?
War waa mid garaayo niow Norwegiana, Norway xataa booliiska Norway xataa xilligan la hadlay waa kutusaya wallah.
Allo.
Ay soo waceen isla markiiba, sheekada waa basgaartayba.
Oo meeshan candhaa wax qaadi waaye, looladaanan maxay ahayd?
Naag yara ciyaal yar yara dhiiqa gelisay. Ilaah baan ku dhaarta, xalay maca gaarigooda waxaa soo dul istaagay ay ku jirto la baaraya ay.
Anna wallaahi waddankayga waddankaaga la mida, waddankan hadda anigu aan deganahay.
Waraa fiiri.
Habaro isma nuuxo.
Madowga jidadka Lagu qabto waan kaa xirayaa, strike baan kugu dhufanayaa, agency baan leeyahay.
Way haysana deris.
Agencyga horta mid baa hawada ka baxay, waa boodbooday. Agenciyadii mid baa boodbooday. Anoo gurigayga furaya baa ninsaa iila soo istaagay.
Adigoo Khaalid?
Anoo Khaalida.
Si fiican.
Gurigayga.
Meeshii TikTok ahayd xaaladeeda zaaid ayay u qasan tahay, oo waxaa la leeyahay TikTokii weerar adag ayaa ka socda. Ninkii Khaalid Mulla ahaa oo diiday in uu qaata nolol dullinimo ah iyo in la adeegsada Gmailkiisana uu wareejiya ayaa wuxuu ku socdaa weerar adag, halka Jabra, Luusina, Habi iyo qolo kaloo badan TikTokyadooda gacanta lagu haya ilaa haddana aysan arrinkan ka hadlin. Ayaa gabar ayada TikTokeeda lahaaya oo 1,700,000 ay ku xiran tahay oo caan un kula wadaagi doona ayaa waxay leedahay: "TikTok awalba nolol iima ahayn, hortiis waa noolaa, waana noolaan doonaa." Arrinkan ayaa dhalinyarada caanka ah inta badanaan wada ognahay xaaladda jirta iyo sababaha ay TikTokooda wareejiyaan, oo inay ajaanib kala wareegto ama dad hacker ay kala wareegaan ayay ka baqaan. Waxaan kula wadaagi doonaa 12da saac ee lasoo dhaafay maxaa ka cusub social media. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis leh noogu saarta, videogana aad like noo saarta. Bal muuqaalada qayb.
Anoo sii gelayaa nin ila soo istaagay gaari BMW oo madow X5 kaasaa usoo istaagay. Nin baa falow ka soo yiri, mid kale gaari gadaashiisu istaagay, midna gaarigu wadaa.
Si fiican.
Isla markiiba anigu waa dareema mogta.
Si fiican.
Dhag waxay sameeyeen, mid baa soo orday, waa dareemay. Gurigana markaa waa furay dee.
Si wanaagsan.
Guriga maanoo sii gelaya buu dabcay inuu albaabka soo bushgareeyo.
Gurigaaga dhexdiisa?
Gurigayga.
Si fiican.
Adu meesha dagaal baa ka dhacay.
Si wanaagsan.
Hilba iyo maryo dhiiglaa la kala furta.
Si wanaagsan.
Waa 6dii bisha xalay. Ciyaalkan Soomaalida ah, anoo ciyaartii Faransiiska iyo Senegal magaalada ka daawanaya bay yimaadeen.
Si fiican.
Kaamirooyinkaa qabtay.
Si wanaagsan.
Baa jira marka gaari aan la garanayn iyo waxaas, isla markiiba systemka booliiska centraalkiisu ku dhacaya.
Si fiican.
Way dareemeen miyaa, I don't know, mise way idaahsadeen, waa soo dhaqaaqeen. Sagaal gaari baa geesaha laga dhiganayo. Waa kana video ani booliiska soo wacay.
Ah. May, okay, su'aal, no, su'aal.
Taxi soo qaadaa la yidhi.
May, adiga Ma report baa gudbisay?
Ilaahay xaqa lagu Caabudaan ku dhaartay, ayagoo derbi saa ugu tirtirsan baan u imaaday oo wallaahi.
Adigu ma report ba horta gudbisay horta waqti sheekadaysi? Adiga miyaa report horey u dhigay?
No, gurigayga xaafadan deganaha maaragtay, xaafad maahan dad badan degan yihiin, xaafad la soo geli kara maaha.
Waa Xaafad safe oo caddaan basaa degan.
Haa, caddaan keliya degan, meel walba kaamera ku xiran. Ciyaalkan marka maxay sameeyeen mataqaanaa? Parkingka inta gaariga dhigteen guriga hortiisa baaba la iska sheekaysanaya, marna gurigeygaa lasoo hor istaagaya, marna waxaa lagu noqonaya gaariga xoolo.
Adiga miyaa report horey u dhigay?
No, gurigayga xaafadan deganaha maaragtay, xaafad maahan dad badan degan yihiin, xaafad la soo geli kara maaha.
Waa Xaafad safe oo caddaan basaa degan.
Haa, caddaan keliya degan, meel walba kaamera ku xiran.
Si fiican.
Ciyaalkan marka maxay sameeyeen mataqaanaa? Parkingka inta gaariga dhigteen guriga hortiisa baaba la iska sheekaysanaya, marna gurigeygaa lasoo hor istaagaya, marna waxaa lagu noqonaya gaariga xoolo. Somaada garan. Markii dambey soo dhaqaaqeen, waa kuwaana dee ayagoo meelaha la hayo, waxaa la hayaa fiidiyoan duubay, waa kana.
Kiisii tiimkaagii waa kuwaan, waa la hayaa. Haye Loola, warkiisii. This is Swiss. Waa kana gaarigooda. I told you. Hello. Waana Lola. Fiiri ciyaalka yararka, laba 200 oo doolar, saddex 300 oo doolar bay siisay. Jiniibay hotel uga booking garaysay, gaari rent ah, maadaama ayaga Sweden ay degan yihiin bay Denmark gaari uga soo kireysay. Everything, sharciyadoodii, wax walba waa laga sawiray, ey baa lagu sii daayay. Haye, bal ciyaalka yararka dhiiqada gelisa hadda fiiri. Ilmahan yaryar dhiiqada aad gelisay bal fiiri. Intaad Israa'iil Khaalid iska aamusi, wiilal Soomaaliyeed oon i garanayn oo aanan garanayn baa dhiiqa gelisa. Maxaa loo qora mataqaanaa? Jidka anoo maraya moota hadday igu dhacda xataa ayaga iyo adigaa ka mas-uula. Cabditaajirow, caawa waxaan ku tusayaa mataqaanaa?
War wala ii soo daa, wallahi warkaas kor waan xiiseeyaa islam.
Fiiri, fiiri, sug, kaamiradan sii jeedinaya saa sawirka u aragtid. Halkaa ma kaaga muuqdaa gaari Soomaali, gaari oo Kan waa Mazda miya?
Gaari hoomey haa.
Ma aqaan, waa Rent a car.
Nissan way. Nissan, Nissan, Nissan waay.
Gaariga oo geedka hortiisa yaal, geedka.
Nissan Qashqai waay, mid kastoo kama soo ma sheegaysid.
Kan oo labada qof ku jirto.
Ha, Nissan Qashqai waay, Nissan.
Meeshan waa guriga hortiisa kowdhe.
Si fiican.
Ciyaartaan daawanaya xala.
Haye.
Ciyaarta anoo daawanaya baa dee gurigayga in adeer, anigu gurigaan deganahay, xaafadaan degana horta madow dhan ma degana.
May, horta hal su'aala, yaa wey qofkaan soo diraya marka oo doqonka ah kee wey?
War waa naag mid nolosha ka dhacday oo Loola la yidhaahdo, Hudaamuun akoonkeeda jabsan jirta, ma xasuustaa?
Loola, Loola yay ahayd waxaas?
War waa mid garaayo niow Norwegiana, Norway xataa booliiska Norway xataa xilligaan la hadlay waa kutusaya wallah.
Allahu.
Ay soo waceen isla markiiba, sheekada waa basgaartayba.
Oo meeshan candhaa wax qaadi waaye, looladaanan maxay ahayd?
Naag yara, ciyaal yar yara dhiiqa gelisay. Ilaah baan ku dhaarta, xalay maca gaarigoodaiyo waxaan soo dul istaagay ay ku jirto la baaraya ay.
Anna wallaahi waddankayga waddankaaga la mida, waddankan hadda anigu aan deganahay.
Waraa fiiri.
Habaro isma way haystaan daris.
Kuwa madowga jidadka lagu qabto, kuwa madowga markii daroogada lagu qabto derbiga madaxa loo saaro. Wallaahi saddex wiil oo Soomaaliya iyo mid cadaan ah oo derbiga madaxa looga saaray. Fiidiyowgii baan ku hayaa neo, fiidiyowgii baan ku hayaa aan duubay, waa kana magaaladan ka soo baxday.
Allahu akbar.
Warkiisii tiimkaagii. Fiiri ah.
Alla gaangis gooligi.
Haye Loola, warkiisii. This is Swiss. Maaragtay gaarigooda silfarka ah?
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sug, waxaan ku tusayaa gurigayga markay hor joogeen. Sug, sawirkaanaan ka qaadayaa meesha. Gurigayga markay hor joogeen waan ka tusayaa gurigayga. Sug, fiidiyogaan ku tusayaa gurigayga markay hor joogeen.
Allahu akbar. Swiiska iyo Finland iyo no, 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 it's not Yurubta kale la mid maan moogdo wallah. Ilaahay wejigiisaan ku dhaar, anigu waa aqaana Swiiska, waan garanayaa sharciyadiisa moogta, waa meesha adduunka ugu sharciyada adag waay.
Waa kuwaana gurigayga markay hor joogeen, soo maaragtid?
Koris aday wakaas mid soo degay soo ma?
Haa.
Oo waa ka mid waa xirxiran yahay, askartaa qabatay.
No, halkaan askar ma joogto hadda.
Yaa wey qofka marka la qabto oo sii socda?
War waa ayaga, waa afar miyaa mise waa shan? No, afar.
Nacalaayo nacaladi ku dhasheekiya iyo hooyadaadii dhiladahayd waa gartay.
Soo ma aragtid? Waa gurigayga hortiisa.
Laakiin say ku alifi kartaa iyada qaabkan heerkan yaa gaarsiiyey?
Waa gurigayga hortiisa, fiiri ah.
May, iyada yaa heerkan gaarsiiyey inay ay wiilal dalbataba? Heerkan say ku gaadha naagtaada?
Right now, fiiri, fiiri, right now guriga hortiisa, soo ma aragtid?
Haa.
Waa jidka.
Wax kasta oo soconaya waa arki kartaa.
Si fiican, si fiican, si fiican, ha.
Aloore, ciyaal yar yar horta dhiiqa gelis. Khaalid ma laha la weerara. Khaalid, kuwa adiga kaa waaweyn oo kaa dhaqan xun baa aniga waxba iga bedeli waaye. Hadda ma ku dhiiran doontaa? Damiirku ma ku siin doonaa cunug yara inaad soo lugeysid? Fiiri, all the way from Denmark gaari in laga rent gareeyo, all the way from Sweden ciyaal yaryara inaad kasoo lugeysay. Also El Chapo dhiiqadan aa gelisay because asaga Sweden degan, adigu Sweden ma deganid. Axmed Cabdallahi Axmed isagaa Sweden degan. Halkaas aad soo marisay jidkii intaa la eg aad soo marisay Geneva, hotel aa u booking garaysay, habeen dhan hal saac iyo bar aan ciyaar daawanayay, aad ciyaalkaas ku haysay meel 200 oo kaamiro ku xiran tahay. Yaa hadda lose gareeyey and who is the winner? Ya hadda yaa losera, yaa winnera? Two times weliba, two times, two times, laba jeer baad lose garaysa. Doqon yaa doqontu dhashay ilkaha dheer. Maybe marka dambe adaa imaanaya, haddaad timaadidna waa ku dhabayaa. Haddaa xaafaddaa soo gashid waa ku qabanayaa, maryahan kaa siibi, waa ku dhabaya adiga hooyadaaba. Khasaaro uun every night, khasaaro uun baad ku jirtaa. Haye, Caisha Ecow gabadha la yidhaahdo page-keedii oo jaaduugu dhalay ee ilkaha dheer uu hadda kahor kuu soo mishibaan hayo sawiradii waa kuwaana. Caisha Ecow markii la gelinayey meesha la yidhaahdo isheeg agensiga waa kan. Haye, callka cunuga xunka ay saarnaa soo ma jeedid? Video callka screenshot ka qaaday, ayadaa imaanayso ka hadlaysa hadda, ayadaa imaanayso ka hadlaysa. War waxaan waa lagu baashaalayaa neeho, wallaahi bilaahi talaaya, caadi baa loogu baashaalayaa, cariiri caadiyaad dareemaysaa. Waxaan kaloo ku tusayaa mataqaanaa waxaan kaloo ku tusayaa lambarkan waa garanaysaa soo maha? Booliiska Norway hadda xagee ka gelaysaa marka? Ile Khaalid aamus maye, aduma aamusa. Booliiska Norway xaggee ka gelaysaa adigu hadda? Waa kuwaana haddaan idin tusayaa, suga. Just waxaan ka saarayaa nambaradan privateka aan ula hadlay oo